Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Jaamac Hilaac, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladaha kasoo cusboonaatay bariga gobolka Sanaag, oo uu ku tilmaamay in ay bulshada deegaanadaasi muddo 28 sano ah tirsanayeen dib u dhac iyo tabashooyin soo jiitamaya oo ku saabsan baahiyaha asaasiga ah. Waxaanuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay la yimaadaan qorshe siyaasadeed oo cad si xal loogu helo deegaanadaas. Xogayaha boosaha iyo isgaadhsiinta Wadani ayaa sheegay in loo baahan yahay in si dhaqso ah loo sameeyo guddi heer qaran ah oo loo xil saaro xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Waxaanuu xusay in xaaladahan kusoo noqnoqday deegaanadaasi ay sabab u yihiin maamulka dowladnimo ee Somaliland oo aan wada gaadhin, islamarkaana ay ugu dambeysay xukuumaddii Allahu naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha dee arrintaa dub ha loo eego, guddi heer qarana inta loo diro. Dadkaasi waxay ka cabanayaan dibudhac fara badan oo soo gaadhay, hadday tahay xagga dowladnimada, hadday tahay arrimaha bani aadamnimada, hadday tahay barnaamijyada horumarineed ee Somaliland. 28-kii sannadood ee u dambeeyey inay dadkaasi cabanayaan. Waxaanu ognahay in dowlad gaadha halkaa oo arrimahooda la socota oo dadkaa tabashadooda fahamta dowladdiina Cigaal ba ugu dambeysay.
Xogayaha boosaha, Mudane Jaamac Hilaac, oo Isniinta 3-da Juun la hadlayay Codka Bariga Afrika, ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ku canaantay in ay iska dhagatirto cabashooyinka dadweynaha oo muddooyinkii u dambeeyey soo badanayey. Waxaanuu madaxweynaha u soo jeediyey in uu ka shaqeeyo sidii uu u midayn lahaa bulshada iyo gobolada dalka.
Reer Kulmiye waxaanu ognahay dowlad iyo dal iyo dad shaqaynaya haddii lagaga tegey, dal iyo dowlad iyo dad midaysan, dee maanta in loogu yimaadaa la doonaya. Inay dadkii kala diraan maaha, waa inay qorshe istaraatijiyada la yimaadaan oo meel kasta oo Somaliland dadku cabanayaba dee ay dhegaystaan. Maaha inay sidan ku aamustaan oo dhagaa furaystaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.